بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد، وبعد. Xildhibaanka golaha wakiilada, mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, scholarska, cilmi baarayaasha, qoraayaasha, profesorada iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay, mudane iyo marwaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan, waxaanan ka mid ahay tiimka ISIR. ISIR haddaydaan hore u arag, waa urur aan dawli ahayn oo madax bannaan, sidoo kalena aan macaashiraadis ahayn. Shaqada machadku qabto waa daraasayn, gorfeyn iyo talabixinno la xidhiidha dhinacyada daraasaadka iyo dhinacyada siyaasadda iyo dhaqandhaqaalaha, annagoo u dhiirigelina in la helo hal abuur dhanka fikirka ah ama waxaa loo yaqaano creative thinking. Waxaan la wadaagnaa badanka talabixinahan soo jeedino policy makerska, hadday yihiin state actorska ama non state actors. Mawduuca caawa aynu u fadhino oo ah sida halkaa ku qoran reflection paper la xidhiidha shirkii Jibuuti ka dhacay iyo baadigoobka loogu jiro in la helo habraac sal ballaaran ama waxaynu idhaahno a broad based roadmap. Sida aynu ka warqabno, dowladaha horumaray iyo dalalka runtii xasiloonba, siyaasadda lagu hogaamiyo dowladaha dabcan waxay ka timaadaa inta aanay dowladdu dabaqin meelahan oo kale, meelaha ay isku yimaadaan ama fagaarayaasha ay isku yimaadaan cilmi baarayaashu, looyaradu, qoraayaashu, dhammaan dadka noocaas oo kale ah. Runtii caawa waxaa noo sharafa in dadkaas oo dhan halkan caawa ay Qaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo runtii waayo aragnimo badan iyo khibrad badan iyo aqoonba runtii kasoo diyaarinayay sanadihii ugu dambeeyey o dhan. Waxa markaa aynu ku bilaabi doonaa presentation kooban oo kolley qaar badan oo idinka midana waa laga yaabaa inaad aragteen paperkii aan soo saarnay. Xasan Suudi oo ka mid ah advisory groupka teamka Institute for Strategic Insights and Research ayaa si kooban u taaban doona. 20 minute ama 15 minute waxaan ka badnayn buu haystaa. Waxaa isna inala wadaagi doonaa a better way forward, waxaynu bixinay halkee looga dhaqaaqi karaa runtii xaaladan, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Kadibna microfonka insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu idinka idinku soo wareego. Marka Xasan baan kusoo dhaweynaya.
Bismillah, waad mahadsantahay, Maxamed. Reflection paperkani wuxuu isku dayayaa un inuu turjumo ama tafsiir saaro deliberationkii 4ta cisho magaalada Jabuuti ka soconaya ama summitkii madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya iyo regionku ay isugu yimaadeen. In fact, paperkani waxay follow up u ahayd ku isna ka horreeyay bishii afraad soo baxay oo isna ka hadlayay sida lagu gaari karo final settlement, oo waxaa kale oo kasii horreeyo kaasna sii daba socday paper kaloo isna kasii horreeyay sanadkii hore soo baxo, isna ahaa how to revive wada hadaladii 5ta ama 4ta sannadood ee gaabiska galay, sida loo soo nooleyn karo. Aan matalan waxyaabaha ku yar cusbaa haddaynu hore ugu yaro galno, waxaa ka mid ahay tusaale ahaan shirkani wuxuu galay marxaladii labaad. In fact, marxalad hore uu aada ugu raftay oo tusaale ahaan 30kaa sannadood ee Somaliland jirtay, ku dhawaad 10 sano ka mid abaa wada hadalladan la waday. Waa markaynu kasoo qaadno February 2012kii. Afar sideeddaas sannadood ama sideedii toddobadii wada hadal ee ka horreeyeyba waxay badanaa ku salaysnaayeen un in dhinacyada Hargeysa iyo Xamar ka yimaada roomkan oo kale la isugu hoosgeeyo, dabeetana iyagoo ay wada hadlaan, oo cidda had iyo jeer hoosgaraynaysaa good office waxa la yidhaha bay bixin jirtay. Laakiin waxaynu aragnay marxalad labaad oo in fact Somaliland ay xoog ugu ololeynaysay oo ahayd in la kala daalay, dabeetana loo baahan yahay third party mediator ah oo soo dhex gala. Tii baanaynu runtii arkaynay. Waxaana aada uga dhex muuqday intaynu arkayna amaba inta lasoo wariyey USA oo matalan iyo EU oo wada facilitate garaynayay, pressurena runtii to some extent isticmaalaya. Guud ahaanna revivalkan imanka inoo muuqda waxaa soo motivate gareeyay ama dhinacyada xiise geliyey shirkii aan ku talagalka ahayn ee February sanadkan Addis Ababa ku dhex maray labada madaxweyne. Haddaynu u nimaadno, markaynu intaa kaga nimaadno waxyaabaha ku cusbaa shirarkii hore, markaynu barbar dhigno waxyaabaha kale iyada lafteedu meesha ku jira, waxaa ka mid ahaa inay jirtay degree ama ilaa xad In wax la coordinate gareeyo dhinacyadii marka hore individual effort ka waday in meel la isugu geeyay, inkastoo dhinaca kalena haddana la reflect garayn karo, la odhan karo may matalan UK oo ahayd the first, muxuu ahaay, sponsor wada hadalladanba inay ka maqnayd. In fact, stakeholder weyn ay soo aragta. Laba, Turkigoo matalan, muxuu ahaayey, the single sponsor of the most of the talksna ahaa, isaga laftiisuna uu dhinac ahaa, in labadaasiba runtii ay ka maqnaayeen, inay issue iyada lafteeda loo arki karo. Haddaynu halkaa in yar isyar tul taagno, muhiim ma aha ideally ama substantially muhiim ma aha in cid walba kasoo qayb gasho ama cid walba dadaalkeedii meesha lagu hubsado, laakiin goortay muhiim noqonaysaa waxa weeyaan laba marxaladood. Kow, in effortiska individualka synergy loo bedelo oo meel xoogga loo wada duwo, iyo ugu yaraan haddii aan taasi jiraynin in laga hortago frictions dhaca ama in weliba cahdigan oo aad moodo geopoliticska regionku inuu dib usoo cusboonaanayo wixii ka dambeeyay 91-kii. Dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya tiimamkoodu waxaad yar moodaysay niyad samayn fiican inay markii hore jirtay. Xagga Soomaaliya waxaa ogeedeen July 2019-kii baa guddi iyagu ay sameeyeen. Guddidaasi controversial figures xoog leba runtii ku jiray, Somalilandna protest xoog lebay ka muujisay. Laakiin shirkii Addis Ababa ka dhacay waxaad moodaysay in toneku isu soo bedelayay, ha noqoto apologygii la isweydaarsaday iyo qabuulkii, iyo sidoo kale guud ahaan marka la isrefer garaynay, midba ka kale uu refer garaynay sida isaga hadli jireen. Guddidii last minutekii xagga Soomaaliya waa la kala diray, iyadoo loo arki jiray, loo arki karaya inay niyad sami oo kaleeto abuureyso. Sidaas lamidana siyaasiyiintii reer Somaliland ee xaggaa joogayna waa laga yimi, taasoo runtii ahayd point of contention shirkii u dambeeyey ee fashilmay January 2015-kii. Taa lafteeduna siba ay fafaalo ahayd, laakiin cagsigeeda taas waxay keentay ama ay ka dhigtay tiimka Somaliland inay well prepared noqdaan. Tusaale ahaan, ilaa saddex afar wasiir arrimo dabadeed oo wadahadalladaa ka soo qayb galay baa marayay, halka Soomaaliya aanay diyaarsanayn. Haddii loo sii gundadegana, iyagu waxay rabeen ama sida muuqata ay rabeen inay ka hadlaan argument umay diyaarsanayn, laakiin inay, muxuu ahaayey, quick fix solution oo kaleeto ama substantive issueska inay markaba toos u gudagalaan, halka Somaliland iyadu dood runtii u diyaarsanay. Taasina ay keentay in markiiba lasoo kala boodo, lagana shaqeeyo sidii markaba shirka loogu sameyn lahaa face saving. Waana sababaha keenay in markiiba dib loogu noqdo dhowr saddex afarkii qodob ee square onekiiba laga wada hadlay ama laysku soo, muxuu ahaa, ku jiray communiqueyadii ugu horreeyey. Saddex qodob baan isyar tul taagayayo, tusaale ahaan communiquegii maalmihii dhaweyto ku jiray ama laga wada hadlay. Tusaale ahaan, mid waa arrintii aidka. Aidku dee taariikh dheer buu leeyahay oo ilaa 1991-kii markii waddanku burburay, Somaliland madax banaanideeda la soo noqotay, waddanka qaybta intaa kalena ay, muxuu ahaye, dagaalada toos usii gashay. Aidku wuxuu ka wareegayba in cid policy maker loo dhiibo oo hadee jeer aid agencies xoog le baynu arki jirnay. Laakiin arrintaas waxay soo bedelayso xoogeedu wixii ka dambeeyay 2000. Tusaale markii Maraykanku dual track strategy-ga uu bilaabay, track uu ugu talagalay meelaha iyagoo ay u yaqaaneen jumhuuriyaddii hore Soomaaliyeed ee ay u arkeen in markaa progress fiican xagga nabadda iyo xagga institutional buildingka ka sameynaysay, gaar ahaan waa Somaliland iyo Puntland. Tracka labaadna dib muxuu ahaayey peace buildingka koonfurta ama South Centralka intay u yaqaaneen markaa iyagu ay ugu talagaleen. Arrintaas waxay soo bedeshay 2013 horraanteedii uu tusaale ahaan Maraykanku dowladnimada Soomaaliya aqoonsaday. Dabeetana waxaa ku xigay haddana barnaamijkii New Dealka la odhan jiray. New Dealkaasi implication xoog le buu la yimi, waana meelaha runtii markii ugu horreysay gacmaha Somaliland iyo Soomaaliya ay iska gaadheen. Tusaale ahaan, Somaliland special arrangement baa loo sameeyey, ay natiijooyinka all the way ka dhalatay ay ka mid yihiin barnaamijkan gaarka ah ee gaarka u taageera, muxuu ahaay, Somaliland, sida Somaliland Development Fund iyo howlaha la xidhiidha, halka Soomaaliya kiisana special arrangement gaara loo sameeyey. Haddana soo wad phasekaas markuu dhammaaday 2017-kii wixii ka dambeeyey, NDB bay Soomaaliya u wareegto, ay tidhi: "Okay, kanaan rabnaa annaga in muxuu inaan ku dhaaragarayno aidka." In fact, si marka loo eego, iyagu waxay ugu talagaleen inuu noqdo masafkii magaca ay Soomaaliya u yaqaanaan oo dhan wax ku soo marayeen. Aidkana aslanba la iskuma hayo. Haddaynu halkaa lafteeda ku noqono, shareka xoogga la iskuma hayo. Inta badan la isku hayaa yaa lead garayn doonaa. Arrintaasina sovereignty issue bay daaran tahay. Somaliland waxay soo aragtaa aynu wax wada laadhsan, aynu si u wada lead garayno, equal leadership aan la wada nimaadno, halka qolada Muqdisho fadhiya ay leeyihiin me annaka leadership ka qaadanayna ee laakiin aan ka wada hadallo sida loo share garaynayo. Waana qodobada runtii ilaa hadda iska declaratory ah. Ilaa haddaynu dib ugu noqono shirkii ugu horreeyay dhacay ilaa hadda waa declaratory ama waa mabaadii guud ee marnaba looma translate garan ama looma turjumin inay implementable plans noqdaan, oo matalan la yidhahdo waxa iyo waxaasaynu ku heshiinay, wixii aynu ku heshiinay dabeetana aan qaab qorshe noqon kara u bedelo. Taas waa halka qodob. Arrintaas imika marka laga hadlayo, waxaa aada usii motivate gareeyey arrintan ama trigger gareeyey, muxuu ahaayey, debt relief cancellationka iyo consequencekiisa oo packageka structural reformska iyo waxyaaba laga yaaba inay ka dambeeyaan oo u baahan, maadaama Soomaaliya sovereigntyga keliya Soomaaliya ay wada lahayd 91 iyo wixii ka horreeyey, ay member ka ahayd international financial institutionska. In that regardna ay isku dayeysa inay kaarka qolada Xamar jooga inay aada u xoqaan, inaguna aynu ka Somaliland marka laga hadlayna ay kaa kasoo taagan tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan arrintan hawada la xidhiidha. Halka shirarkii hore, gaar ahaan shirkii Istanbul lagu heshiiyey, waxaa qornaa wax la yidhaahdo air traffic management ama joint air traffic management, in si isku mida loo maamulo arrinta la xidhiidha maritaanka flightska dhulkan Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin oo arrintaasoo ahayd in fact technical, delegablena ahayd oo la wareejin karay, sidaynu soo aragnay dee Soomaalida oo ka dhan ka wada maqnayd 94 wixii ka horreeyey ilaa 2017 iyo kaleeto tusaalaha. Iyadoo halkaa la marayo, qodobkaa la isku haysta arrintaa farsamada ay tahay, ayaa wordingkii ku soo baxay communiquegii u dambeeyey 22-kii Juun ka soo baxay Jabuuti, shirkuba markuu dhammaaday kadib, waxaa ku qornaa waxa la yidhaahdo airspace management. Chicago Convention marka la jooga ayaanaynu macnaha kala fahmi karnaa, oo airspace managementku waa arrin political ah oo sovereignty la xidhiidha. In fact wax la bedeli karana maaha. Su'aalunba, laba su-aalood baa marka halka ka dhalanaysa. Kow, arrintaa airspace-ka miyaa la xalliyey? Ila waa ta la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya wada maamulaya, oo miyaa la xalliyey? Oo taa macnaheedu waxa weeyaan waa la kala saaray airspace-kii Somaliland iyo Soomaaliya. Fine. Haddii la xaliyey, maxaa keeni kara markaa in la yidhaahdo tii Somaliland baa gaar loo wada maamulaya? Waa haddaynu isla qaadano in wordingku sidaa uu qornaa macnaha in fact loola jeedaana inuu sidaa yahay. Haddii laakiin arrintii technicalka ahayd dib loogu noqdo, waa arrin farsamo oo Allah mustacaan sidan aidka oo kaleeto ay disputeka technically u tahay oo kaleeto ay u noqon karto. Qodobka u dambeeya waa arrintan freedom of movement and expressionka. In fact maaha markii ugu hor markaan dhinacyada warsanay, ma aha markii ugu horreysay ee lasoo hadal qaaday, laakiin waa markii ugu horreysay ay dibadda u soo baxday amaba ay qoraal gashay. Sidan xog ku helay, 2014-kiiba mar ka mida lasula soo hadal qaaday, laakiin meel muu dhic gaarin. Qolada Xamar joogta markaad eegta ama Muqdisho, freedom of movement iyagu waxa u yaqaanaan vehicle ama meanskii aragtida ay qabaan ee unionismka ay ku keeni kari lahaayeen Somaliland. Laakiin Somaliland marka la joogana, iyada oo xeerarkeena, gaar ahaan dastuurkeena, uu guarantee garaynayo xorriyadaha, ideally, mabda'iyan, waxay u aragtaa qaab loogu talagalay in lagu macno tiro sovereignty. Halka markaa la iska arkaya biyaha hoosteeda la iska arkaya, taas weeyaan. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka la xidhiidha afar qodob bay paperku tala soo jeedin u soo jeedisay. In fact afartaa mid baad moodaa, kan halkan ciwaanka ku qoran baad moodaa inuu koogu wen yahay, kuwa kalena laga yaaba inuu accommodate garaynayo. Waa arrintan road mapka sidee loo sameynayaa. Waxaa ka muhiimsan baan isleeyahay, maxay muhiim u tahay in la helo road mapkaas? Saddex meel haddaan ka yara sheego, tusaale ahaan, ilaa hadda intaynu arkayno wadahadallada, waxaad moodaa in international communitygu ay push garaynayaan oo aan willingness rasmi labada dhinac midnaba ka jirin. Waa haddaynu isla garanno in labada dhinac aaminsan yihiin the only way out.
Qaabka keliya tee xaaladan ay ku jiraan status quo-ga ay kaga bixi karaan ay wada hadallada tahay weeye. Waa haddii taasi ay given tahay. Ilaa hadda waxaa push garaynayaa dhinac kale oo dhinacyo kale oo saddexaad baa isugu yeedhaya. In la helo roadmap markaa wuxuu ka caawin lahaa in dhinacyadu ay gartaan ama ogaadaan inta waxyaabood ama inta jaranjare ee ay tahay inay maraan. Laba, wuxuu kaloo ka caawin lahaa inay u kala qaadaan arrimaha waxyaabo minor ah oo laga wada hadli karo, sida arrintan aidka iyo arrintan muxuu ahaaye flightska oo kale la xidhiidha, iyo arrimaha masiiriga ah ama long termka ee sovereigntygu uu ugu wen yahay in la clarify gareeyo oo final settlement laga gaadho. Arrin kale oo saddexaadna uu ka caawin lahaa oo ah, maxay muhiim u tahay in road map la helaa? Waxay kaloo muhiim u tahay haddii arrimaha la fahmo oo ay gartaan mid waliba dariiqa dheer ee u yaalla, waxaa laga yaabaa sidoo kale in institutional establishmentka la xidhiidha howlahana ay dedejin lahaayeen ama diyaarin lahaayeen, leanno 8-daas sannadood ilaa hadda si ad hoc ah ayaa dhinac walba looga maamulaa, guddi yaroo deg deg ah oo quick ah ama waqti yaroo ka hor la sameeyey, halkii laga institutionalize garayn lahaa, cilmi baarisa laga sameyn lahaa, communications noocyo kala duwan, caddaan iyo madow haddaanay ahayn coloro kale la xidhiidha ama siyaabo midab xidhiidha midabo kale leh lagu wada xidhiidhi lahaa, si waxyaabaha qaarkood loo soo dhaweeyo. Leanna waxaynu arkaynaa tusaale ahaan shirkan oo kale yahay ajenduhu waxaa la helay oo keliya ta ama overnight amaba markii meesha la tegay. Taa macnaheedu waxay kutusaysaa inaan weli to laysu push garaynaya dhinacyadii aan ilaa hadda rabitaan rasmiya dhinacnaba aan ula iman. Aad iyo aad baa umahadsantiin, intaasaan kusoo koobaya.
Waxaa kaloo jeclaan lahaa haddii inteynii warqadda akhrisay qodobada conclusionka markaad eegtid, waxay conclusionku taabanaysaa in hadda ay ku dhowdahay decade ku dhowdahay intii processkani ama geedi socodkani socday, wax muhiima oo tallaabo xagga hore loo qaadayna aanay muuqan. Roundkii hore ee 2012 2015, marka ay labada dhinacba ka baqdaan inay arrimaha substantiveka ka hadlaan, ayay aidka iyo airspaceka iyo maaragtay freedom of movement iyo waxa ay ka hadli jireen. Taa micnaheedu waxa weeye markaa labada dhinac dhinacna uma diyaarsana. Shirkanna kamuu dawaneenoo waxaad moodaa inuu isaguna waddadii hore oo kale maray. Si haddaba taa looga baxo, waa taynu doonayno inaynu gorfayno sidee ayaa a better way forward hore looga socon karaa, qaabkan qaab ka duwan loo keeni karaa. Waxaan jecelay inuu inoo bidhaamiyo halkaas mudane xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo aan jecelahay ka hor inta aanan microphoneka u dhiibin aan in yar wax ka taabto profilekiisa ama sooyaalkiisa, hadday tahay qeybta academiga, relevancyga weliba wixii kala xidhiidha hawshan iyo dabcan inta siyaasadaba. Marka dabcan Cabdiqaadir needs no introduction, si fiican baynu garananaa. Haddaan dib ka soo bilaabo, sanadihii ugu dambeeyay o dhan wuxuu ku howlanaa runtii researchyo iyo daraasado. Tusaale ahaan, post graduate degree ayuu wuxuu ka diyaariyey peace and conflict studies jaamacadda Bradford University oo UK ku taala. Haddana 2 sannadood ayuu wuxuu ku qaatay peace buildingka isla cariga Maraykanka, siiba Belfast iyo meesha la yidhaahdo Brighton. Marka waa North Ireland oo runtii case Somaliland oo kale ah iyo soo maray. Koorsyo kaloo dheeraad u qaatay, tusaale ahaan constitutionalka iyo types of governmentska, Freiburg University oo Switzerland ah buu iyadana ka qaatay. Wuxuu fursad u helay oo uu la fadhiistay, uu la sheekaystay, waxna kala faa'iidaysteen khubaradii mediationka, weliba chiefka ka ahaa South Sudan iyo Sudan markii ay discussionka gelayeen. Intaa ka hor Cabdiqaadir wuxuu backgroundkiisu ahaa militariga iyo ciidamada xilligii Soomaaliya, laakiin sidoo kale dabcan waa architectgana uu soo bartay oo architectgana waa markii hore u qaatay. Haddaynu eegno xagga sooyaalka siyaasadda, runtii intii Somaliland jirtayba qayb weyn buu kasoo qaadanayay state buildingkii iyo nation buildingkiiba. Waxaa ugu muhiimsan 1997 oo kale wuxuu ku biiray aqalka wakiilada, halkaasuu ka noqday deputy speaker. Wuxuu sidoo kale ka mid noqday guddigii distoorka oo xoghayo guud u ahaa, iyo sidoo kale guddigii referendumka. Mar labaadna Cabdiqaadir wuxuu helay re-election buu kusoo noqday meesha la yidhaha baarlamaanka Somaliland oo ilaa imika uu xilkaas hayo. Aynu soo wada dhaweyna dhammaanteen Cabdiqaadir Jirde, aynu ka faa'iidaysano khibraddiisa insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya. Sharaf bay ii tahay in intaas oo aqoon yahan inaan soo hor fadhiisto. Innaga bilmasal t 1960gii markaynu midnimada doonaynay, Shacbigaa drive garaynayay. Tan maanta elite projectna maaha, mid xagga shacabka ka timidna maaha, waa mid dibadda inagaga timid. Initiativeku xagga dibaddu ka socdaaye, shacabka reer Somalilandna u hanqaltaagi maayo, shacabka koonfurtuna u hanqaltaagi maayo, labada elitena u malayn maayo inay arrintaa dee qoladan dabada ka riixsoo raalligeliya mooyaane inaanay qalbiga u daadejin weli ayaa ka muuqata. Wuxuuna ma guulaysto ilaa ay ownershipku meesha yimaado oo ama shacabka ay ka timaado ama elite wada hadli kara oo u arkaba iyo danta shacabka hor dantooda u arki kara midnimada. Tiina ma hayno. Marka horta prognosisku aad iyo aad uma wanaagsana. Waa meelaha laydinka baahan in idinku inputka ku keentaan. Innaga waxa weeye maanta dee hostilities taagan oo laba dhinacoo dagaalamaya sidii Suudaan oo kale ma nihin, lagamana boqo, inkastoo dee potential violence uu iman karo in the mustaqbalku uu iman karo. Maanta wax colaada oo dagaala oo kulul oo socdaa ma jiro. Taasi markaa waxay keenaysaa inaan yacni xagga dadka aanay ka iman arrintani. Waynu ogeynoo berigii hore markii arrimaha koonfurta lagu jiray dowladaha ku tartamayey, shirkii Soodare iyo kii Qaahira iyo mid walba iyo kii Kenya iyo laba dowladood baa ayaa jidgooyo isu gelayay, Etoobiya iyo Masar ayaa jidgooyo isu gelayay. Qolo walba qolada initiativekeedu markuu kaco, qolada kale inta jidgooyo gasho ay daciifinaysa. Iminkana there are too many cooks aan dan midaysan lahayn oo ay qolo waliba wax gaara doonayso. Turkigaynu ognahay, Maraykanka imika soo galay. Markaa wax midaysan, inkastoo dabadda ka socoto, haddana wax midaysan oo arrintaa ka wada wada ma jiraan. Sidee baa markaa ownership lagu heli karaa? Had iyo jeer arrimaha midnimadu hadday tacarabta tahay, haddii kama maaranto elite committed ah, kama maaranto iyo charismatic leaders. Xataa hadduu dadku leeyahay moogtay lukewarm, aanay aad u danaynayn, charismatic leaders dadka jiidi kara oo badheeri karana ma hayno. Oo dee ma odhanayno maanta Soomaaliya waxa iyo Somaliland ba dee charismatic leaders dadkooda kacayn kara oo horgeli kara ayaa jira. Taasina way maqantay. Marka horta prognosis sidaasaan wanaagsanayn oo intaasoo factor way maqan yihin. Labada dhinac qolo walaba sibay u aragtaa. Anugu dee nin politician anoo siyaasadda ku dhex jira, waxaa noo yimi mar ninkan u qaabilsanaha dowladda Turkiga arrimaha wadahadallada iyo ninkii hore ee South Africaanka ahaa ee isna ay waxaanu ku nidhi: idinkaa waxa samayseen, waxa inflate garays laba qolo oo siman baa la doonayay, waxa inflate garayseen qoladii Southka oo iminka isu haystay iyagu inay ka gacan sarreeyaan qoladan kale. Iyaga maanta wax ka maqani waa nabadgelyo, wax ka maqan oo kale ma jirto. They have got sovereignty bay haystaan, international organizations oo dhan bay gacanta ku hayaan, sidii dowlad baa loola dhaqmaa. Cidday wax ka maqan yihiin bimacna alkelima waa Somaliland. Iyaga nabadun baa ka maqan, nabaddaasina Somaliland kagama xidhna. Ladas taasaan underscore garaynaya inay Soomaaliya degto oo ay maamul gobolladu heshiiyaan oo Al-Shabaab laga adkaado, Somaliland role kuma laha. There is no role for Somaliland in that area. Iyagu way haystaan waxay doonayeen, way gaadheen. Taasaa ka maqan, taana caalamkuma haya, iyagaa isu haya, taana iyaga ayaa isu haya. Somaliland bay wax badan ka maqan yihin, Somaliland ay wax badan ka maqan yihin oo waxaa ka maqan dee inay caalamkii ka mid noqoto. Dhinacigaal baa maamaha wuxuu yidhi: ciddii weli noo timaadaaba waxay tidhaahdaa, "You have done a good job." Ciddii waliba wayna majeerataa, waxa la dhahaa, "Excellent job baa qabateen." Marka waxaanu noqonay, buu yidhi, inan qurux badan oo neighborhoodka joogta Oo nin waliba isha la raaco, laakiinse nin soo doono la waayey. Halkaasuu ka galay. Horta cidday wax ka maqan yihiin waa innaga, iyaga waxba kama maqna. They have got wixii ay caalamka ku lahaayeen oo dhan way heleen. Waxaa ka maqan uun wixii gudahooda ay qabsan lahaayeen, ay maamul gobollada iyagu heshiin lahaayeen, ee cudud laysu geeyo Al-Shabaab lagaga adkaan lahaa. Taana inagu ma hayno. Mid aynu ku kordhinayno inagu haddaynu maanta heshiis wada gallo oo aynu road map badan samaysano oo halkaa iyo halkaan isugu nimaadno, iyaga waxay u taraysaa taasi ma jirto. Horta kuway wax ka maqan yihiin waa innaga. Point one. Haddii aanu eliteku isafgaranna oo aanay projectkani noqon project eliteku wato oo ay dadkana ku hoggaamin karaan, charismatic leadership dadkaa dabada xaska gelinaya jiidi kartaana, tiina ma hayno. Marka anugu horta kolley iyo kolleyba pessimiskaan ku jiraa, dadka pessimistka ah ayaan ku jiraa, laakiinse dee we have to try. Inaanu halkaa fadhino maaha. Waxaa la rabaa innaga nafteenna. Madaxweynuhu maalintuu tegayey shirka wuxuu noo sheegay wax ajenda inaanu hayn, kaalay mooyaane wax ajenda ah oo loo soo dhiibay inaanu jirin. Taasina dee waxay dhalaysa waynu ognahay. Haddii aynaan inagu intaynu fadhiisanno, aqoon-yahankiina iyo rag kaloo la mida oo siyaasiyiin oo baarlamaanka meel walba ku jira intay fadhiistaan ay odorosi karaan a probable roadmap, ay miiska la tagaan at least an outline, ee innagoo soconno dee faramaran aynu meeshii tagno, innagu meeshii ma hoggaamin karno. Haddaynu soo qaadanno bilmasal, waxaan la kulmay raggii ka shaqeeyey comprehensive peace agreementkii Sudan. Labada qoloba dantooday u arkeen, labada qoloba dantooda ayay u arkeen. Suudaanna waxay ogaatay inaanay adkaan karin militarily, nimankan ka adkaan karin. Waxaan la kulmay saraakiishii dagaalka hogaaminaysa oo tinto korneyl ah ayaan kula kulmay Addis Ababa. Waxay dhahaan gidaarkaanu soo taabanay inaanaan militarily ku adkaan karin. Maalintiina $5 million ayaa nagaga bixi jiray, adduunkana wuu cunaqabateeyey. Yaa badheeray markaa? Leaderskii baa badheeray, John Garang iyo raggii kale dee dhiggiisa ay halkaa joogay, iyagoon shucuubta Suudaan aanay u wada bislaan oo qolada islaamiyiisku aanay ogolayn in lala heshiiyo nimanka. Oo Xasan Turaabi dee awooddu lahaa waa garanaysaa, Cumar Bashiir oo gacanta ku hayay. Haddana markay dantu ka hortimay gidaarka taabteen labaduba, labadii leader ee meesha ayaa ninkan John Garangna dadkiisii, kaasina dadkiisii dabada ka soo riixay. Horta inta ku guulaysatay ee u weyni waa intaa. East Timor iyagoo isku jiqa oo kala adkaan waayey ayaa waxa ku dhacay, waxa ku dhufatay baashii tsunamidii, labadiiba dhulkay galeen. Taasaa daciifiso isu keentay inay markaa qol waliba concessions ay ogolaato halkeeda ka soo degto. Innaga maxayna push garaynaya? Iyagase maxaa push garaynaya? Maraykankii baa meesha soo galay, lacag baa timi. Mar hadday lacagi timaadana waa la guclaynayaa. Haddaanu Maraykan iman lahayn, inaanu odhan lahayn kaalayana, laysuma yimaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay, anugu sidan u arko, projectka inuu eliteku la wareego, political eliteka, intellectual eliteka, commercial eliteka, oy driving forceka noqdaan. Ilaahayna inoo keeno madax charismatic ah. Dadka waa la horgalaa ama xagga dambaa laga maraa oo la riixaa. Dameerku markuu halkaa mari waayo, waata dee madax noocaasina inay soo socoto u malayn maayo. Markaad eegto political setupkeena, I doubt. Anigana igu daro, iska reebi maayo.
Marka waxaa loo baahan yahay horta dee in inventive la noqdo. Waxna impossible dee ma niyad jabid mayso, dee waa impossible, laakiinse labadeena qoloba inaynu la nimaadno initiative, iyaguna ay ka soo degaan. Arrogance, sense of arrogance baa ku bilowday, quursi yar baa jira. Innaga nafteenna waxaa jira hal narrative baynu la tagnaa, narrativekii xasuuqa baynu la tagnaa. Narrativeka xasuuquna project Somaliland isku raacsan tahay maaha. Dadka lama wada xasuuqin dee, inuun baa la xasuuqay. Intii kale maxay kugula midoobaysaa? Narrative cusub oo lagugula midoobo oo qadiyadda Somaliland ah ood meesha la tagto. Laakiinse haddaad ku celiso untaa shacabka Somaliland oo dhan taasi ma matasho, inuun bay matashaa, inuun bay dood u tahay. Marka maxaa laga rabaa? Accommodate dadkii kale ee narrativeka kula qabin iyagu, een iyaga diyaaradna duqayn lana xasuuqin. Waxay kugula midoobaan ood halkaa kula hor fadhiisato waa inaad la timaadaa. Taasina waxay ku imanaysaa in la abuuro identity Somaliland, identity Somaliland in la abuuro oo laga gudbo narrativeka, oo inagoo midaysan oo isu niyadsan inuu dee caalamkiina hor fadhiisano, nimankaana hor fadhiisano. Narrativekaasina dee wuxuu ku iman karaa un baan filayaa tacliinta iyo manaahijta. Waxa weeye sideedaba Xamar markaanu tagnay, dhallinyaraduna dhigaygaanu dee isugu nimi ardaynimadii. Manhajkan aynu dhayalsanaynaa waa socialization. Ninkii isku sheekaa noqonaysaa, isku afkaar baa noqonaysaa, isku sheekooyin baa wada akhriyaysaa. Eliteku taasuu ku socialize garoobaa. Waxaanu isu tagnay niman aanaan wada hadli karinba, oonaan isku manhaj ahayn, oonaan isku sheekayun ahayn, oonaan isku heroes ahayn. Tii maanta waa laga soo gudbo. Dee waxaan u filayaa inuu Maraykan iyo Kanada iyo Ingiriis iyo Yurub un ka timaadeen dhammaantiin, ama manhajku kaa yahay. Marka idinkoo eliteku maanta intellectualsku wada hadli karaan, intellectualsku hal hees baa wada qaadaan liberal democracy ah, idinku markaa wada hadli kartaan. Horta idinkuna wada hadla, idinkoo siyaasadda ka madax bannaan wada hadla, waana wada hadli kartaan. Alxamdulilah, dee maanta dadkeenni waa isku af, waa isku manhaj. Af Soomaaligii baa laynoo qoray, fikraddii dadku way wada gaadhaysaa, cid loo tarjumayaa ma jirto. Taasina waa faa'iido. Waxa weeye marka hore maxaynu doonaynaa, iyaguse maxay doonayaan? Are we singing from the same hymn sheet? Laba heesoodoo kala jaadaynu qaadaynaa. Waa inaanu hal hymn sheet ka wada heesnaa, aanu heesta mar isla helnaa. Tiina ma muuqato. Innaguna narrative baynu la tegaynaa inoo gaara oo u badan xasuuq, iyaguna dee kalgacal badan halkaa ma jiro. There's no point. Shacabku tiisii baa cuslaysayba. Shacbi laba cashuurood bixiya oo Shabaabna ka qaado, dowladduna ka qaado, kuwa kalena ka qaadaan, oon ammaan haysan, u malayn maayo inay habeenkii ku seexdaan Somaliland baa naga maqan. I don't think so. Kuma weyna kumana cusla midnimadu iyaga, wax kale ugu muhiimsan. Marka waxa weeye haddii aan labada dhinacba, kelmaddaa waan ku celinayaa, charismatic leadership dadka hogaamisaa oo jiidaa oo dadku hadduu shakiyo xaskuu dabada geliyaa ay ka soo saartaa aanay jirin, ama elite isku xidhan oo elite project ka dhigtaa midnimada, tiina ma hayno. Ciddayse wax ka maqan yihiin.
Waa innaga. Marka mar walba anigu inaan laga quusana wadahadalladaa kuwa dabada ka riixaya innaga noqono, innaga danteenna ku jirtaa. Waxa haddii ay sidaa kusii socotana, marun bay iman doontaa gacan ka hadal. It's not an impossibility. Dowladaha waynu naqaanaayoo markay internal problemsku ku bataan, waxaa la sameeyaa wax dee hanjabaadan hore u dhaceen oo Cabdullaahi Yusuf waa ki yidhi, dee beer baanu geel ku raaci jiray, ilaa beer baan tirsanaya. Innaguna dhowr jeer waa inaga nidhi Gaalkacayanu soo qabsanaynaa. Markaa hanjabadahaasna dee hawada la iskama marinaya, waa wax iyana dee raad ka tegaayo oo muxuu raadun ka tegaya. Marka anigu waxaan qabaa cidday wax ka maqan yihiin iyo haddana reluctance-ka ah wada hadalladan waa innaga. Innaga wax naga maqan yihiin, Somaliland wax ka maqan yihiin. Cidda reluctantka ee qoladaasina waxaa laga rabaa dee incentivization. Waar adiga wax walba haystee, bal incentive la kaalay. Waxaanu dadka u sheegno, politicianskaygu, maxaanu dadka maanta u sheegnaa? Dadkii soo doortay way weydiinayaan maxaa inoogu jiray leeyihiin. Incentive itus. Incentive yaanu noqon lacag Maraykan bixiyey. Incentive waa noqdo concessions aad ogoshahay, adu concessions aad ogoshahay waanad politicize garayn mucaawanadii iyo developmentkii pactkan Red Sea-gee la galay aanad naga reebin oo maanta annagu kuma jiro. Bal wax concessions oo inaad wax noo ogoshahaya un lacagtaa marka daynta la dhaafo, lacagta imanaysa mashaariicda ayo gaala bixinayso hanuula imanne. Concessions adigu aad ogoshahay as a government, as a state. Ta ugu horreysaana waxa weeye, sidee baynu u devise garaynaa meelaha qaarkood inaanu helo shared sovereignty, meelaha qaarkood sovereigntyga in la wadaago sidee baynu helnaa? Waa initiativekana laga rabo inuu meesha la tagno oo la devise gareeyo in certain areas inaynu helo shared sovereignty of certain topics. Shir ay ku qabatay wasaaradda arrimaha guduhu dibaddu ay ku qabatay halkaa Grand Hadi, nin baa paper diyaariyey. Paperkaasi wuxuu uhi qaladka la galay waxay ahayd inaan sovereigntyga midkiina loogu deeqine la laadeeyo, laydinka hayo ilaa heshiisaan. The end product loo socdaa waa sovereignty-gii. Sovereignty-gii haddaad sii bixisayba, where am I? Where am I? Maxaan doonaya haddaad sovereignty-ba sii bixisay? Ninkaasi markaa wuxuu lahaa, waxaan malay inuu gaanihi meelaha ka yimi, waxay ahayd in la yidhaahdo 91kii ilaa heshiisaan we will suspend sovereignty. Saas u laalaadaysa. Iminkana bal waaba la siiyey inaynu helo certain areas innaga inoo ah strategic aynaan ka maarmi karin oo la ogolaado shared sovereignty. Initiative-kaana inagu aynu qaadno, in culayska inagu abuurno. Xaggaa ka iman maayo. They won't concede sovereignty-ga, meel laba kama ogolaanayaan, sidaa ay makaba dee diyaaradihii wax walba ka yeeleen. Anu maxaan dadkii u sheegaa? I'm a politician. Idinku dee waxaad tihiin niman xaggaa ka waa xaggaa waa ka fayowdihiin. Anugu dadkii maxaan u sheegaa? Sovereignty nimankaasaa loogu wada deeqay. They don't want to concede. Midda kale, factorka kale isaguna innagayna culaysinaya waxa weeye, dee dagaal baynu dowladdii hore la galay and we won. Dowladdanu ka adkaanay, haba burburta markii dambe, haddana dib u hoos gala. Waxa weeye jabaduhu markay adkaadaan, ay dagaalka ku adkaadaan, way ku adag tahay inay concessions bixiyaan, way ku adag tahay in loo dictate gareeyo. Ninkan shalay ka adkaaday, qoladana way dhaxashay, qoladaynu ka adkaaday bay dhaxleen. Dee halkii baynu kala taagannahay.
Mar waxaan yani dhiigga u hureen ku dagaalamay ayaan aayar haddana nin hoos tagaa. Let us share something, inaan wax wadaagno weeye. Wixii la wadaagi lahaana willy nilly ayaa iyaga hadiyad loo siiyey. Nin qoraayo weyn oo la yidhaha Jeffrey Herbst oo ka hadla state collapse ayaa wuxuu uhi qaladkii horreeyey la galay waxa weeyaan buu idhi, dowladda aan viable ahayn oon la hubsan inay viable yihiin ayaa loogu deeqay sovereignty. Sovereignty has to be earned. It's not a grant. You have to earn it. Have they earned sovereignty loogu deeqay iyaga? May. I doubt inay earn gareeyeen. Waa deeq. Dee deeqdii aanu la wadaagno, deeqdii aanu la wadaagno, waayo they haven't earned an iota of that sovereignty. May earn garayn. Marka anuu maanta inaan dee idin challenge gareeyuun baan meesha u imida, dee idinkaa iga aqoon badan xaggaa. Marka bal arrimahaa sidii looga gudbi lahaa, sovereigntygaa sida yaree hawsha fudud loogu deeqay iyadoo waxbana laga weydiin. Berigii UN seatka la siiyey ayaa halkan waxaa inoogu yimi nin Liberia oo markaa Afrika u qaabilsanaa, Soomaaliya Somaliland buu qaabilsanaa, oo waxaa dhalay ninkii weynaaye William Tubman ee presidentka ka ahaan jiray Liberia. Waa la kulma, waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waxaa jira credential committee United Nationska ah, kuwaasa arrinta eega, kuwaasa u ogolaaday." Waxaan ku yidhi, waxaa laga yaabaa credential committeegaasi inaanay aqoon Somaliland halka meesha ku taallo. Nimankaa ugu deeqay kursiga yidhi xaq bay u leeyihin oo ha fadhiisteen, maapka ma ka heli karaan Somaliland? Macnuhu waxa weeye dee inaanu la wadaagnay without our consent, inaan kursigaa loogu deeqin without our consent. Iminkana waxaan kusoo gunaanadayaa, waar bal fakira oo si aanu dadkii annagoo karaamo leh aanu dadkii ula hadalno, ma la heli karaa strategic area Somaliland aanay ka maarmi karin oo u ah lama taabtaan shared sovereignty? Ma ku heli karaa? Waxa weeyeen, anugu waxaan ku bartay oon sanad joogay Belfast, mawaaqiftii siduu u kala fogeyd waa la ogaa. Waa historico David Cromwell iyo sidii Irishka sidii loo geli jiray iyo waxba. Mid Irish oo xisbiga shuuca ku jira habeenayba markaasuu yidhi, "Waryaahe," oo ardaya, "do you know that we were the niggers of this land before your lot came? We were the niggers of this land," buu yidhi, "before your lot came. Iminka idinkaa ka niggers, laakiin beriga annaga ayaa ka ahayn." Halkaasaa la kala taagnaa. Haddana waa tii dee comprehensive, waa tii la galay dee Good Friday Agreement. Good Friday Agreement waa tii la galay. Wuxuu markuu soo socdaba wuxuunbuu iyana waxay keentay dee in la is aqoonsaday oo laba siman, Sinn Féin iyo ay wada hadleen iyo British governmentka, UK government iyo Sinn Féin ayaa toos u wada hadlay iyagoon qoladan kala marin. Dhiiranaantaasay rabtaa lagu dhiirado. Marka walaaladeen hadday dhiiranayaan oo meelaha qaarkood odhanayaan sovereignty waad nala share garaynaysaan, ee aanay kibir un usii kordhinayn, sida ka muuqatana kibir un bay usii kordhisay. Shirkii London waxaa lagu two equal entities. Maanta tii waxba kama hadhin. Wax alliyaala wax ka yaallaa equal entitieskii ma jiraan, iyana ogolaan maayaan. Waa deadlock. Innaguna junior partner inaynu noqono ogolaan mayno. Markaa bal halkii looga gudbi lahaa dee idinkaan anagu idin waaye. Thank you.
Wuu mahadsan yahay mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Kolley waxaan filayaa hadda waxay usoo wareegaysaa xaggiinay usoo wareegaysaa, waana laydin challenge gareeya, waa arkaysaan. Runtiina kolley qodobada dooda waad arkaysaa iyo paperkuba inay isku dhow yihiin oo labaduba ay muujinayaan inaan wax progress oo badan la samayn. Xasan wuxuu taabtay in processkii hore ay good offices taagneed, iminkaas ay ugu soo gudubtay mediation. Halkan waxaa fadhiya agaasimihii hore ama directorkii hore maxadka xalinta khilaafaadka iyo daraasaadka nabadda ee Hargeysa University, Maxamuud Sheikh, Oo runtii isaga laftarkiisu dabcan in badan soo daraaseeyey. Marka waxaan jeclaan lahaa as ice breaker oo kale inaan isaga marka hore kaga naxsado, kadibna challenge-ka qof kastaaba u diyaar garoobo, insha Allahu tacaala. Inaan Maxamed kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa madashan ee ay ISIR soo diyaarisay, oo runtii ay farxad weynay tahay Cabdulqaadir Jirde, xildhibaanka mudane Cabdulqaadir, oo aan reer Bradford isku nahay. Marka waxaan malanayaa de reer Bradfordianka laga iyo xagga hore la mariyey inay isku xigna maayo, dad kale la siiya mogta Bradfordianka xagga dambe ka soo galo. Runtii iskumaanaan ogeyn, laakiin waa saa sheegay, waa layga naxiyey. Laakiin intaanan hawsha sii gudagelin, waxaan doonayaa inaan declare gareeyo inaan any institution halkan ra'yigayga aanan ku matelin ee ra'yigayga shakhsiga uu yahay. Any institution kuma matelo waxaan halkan ka sheegaya. Afar qodob baan sheegi oo deg deg ah, maadaama waqtiguna uu muhiim inoo yahay. Qodobka koowaad waxa weeye ee muhiimkiihi waxa weeyaan wada hadalladu waxa ay hoos tagaan wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadduna marka ay dibadda la xidhiidhaso, waxa ugu muhiimsan waxa weeye inay yeelato siyaasad arrimo dibadeed. Siyaasadda arrimaha dibaddu waxa ay ku timaadaa saddex lagu dhuftay saddex. Saddexdaasi waa inay islahaadaan. Hadday saddexdaasi ay kala tagaan, arrimaha dibadda oo de wadahadalladan qasab ay qayb ka yihiin ma soconayso. Saddexdaasi maxay yihiin? Saddexdaasi waxaa muhiima marka aad arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda dejinaysid oo wadahadalladu ay ka mid yihiin, waa inaad eegtaa securitygaaga maxay yeelaysaa, amnigaaga, one. Two, waa inaad eegtaa stabilitygaaga iyo deganaanshahaaga maxay yeelaysaa. Ta saddexaad, maxay keenaysaa prosperitygaaga ama barwaaqada aad ku jirtid maxay ka keenaysaa, oo lagu dhuftay mid walba domesticgaaga, arrimaha gudaha, arrimaha degmada degada aan deganta ama regionka, oo loo geeyey internationalka. Marka markaan saan leeyahay saddex lagu dhuftay saddex, markaad soo qaadatid matalan amniga, security, markaad soo qaadatid, waxaad eegaysaa wadahadalladani maxay ku keenayaan domesticgaagii, arrimaha gudaha, oo mudane Cabdiqaadir ka dhawaajiyey. Maxay ku keenayaan? Tusaale, gudahaagii maxay ka keenayaan wadahadallada aad gelaysa? Maxay ka keenayaan securitygaagu regionka? Maxay kugu saameynaysaa? Maxay kugu saameynaysaa internationally? Waanaad eegtaa. Again, stabilitygaaga markaad eegaysid, waanaad eegtaa maxay ku keenaysaa siyaasaddaada arrimaha dibadda ama wadahadalladaada ku hoos tegaya gudahaagii, degmadaad degneed oo gobolkaagiya, Eastern Africa ama IGAD iyo internationalba. Marka ayaana daalin, qodobkaasi waxay ka hadlayaa inaad eegtid markaa koowaadba siyaasadaada arrimaha dibadda ee wadahadallana hoos gelayaan, inaad eegtid saddexdaas oo lagu dhuftay saddexdaa. Ta kale ee wadahadallada markay noqoto ee better wayga looga gudbaya wadahadalladu, saa sheegteen ay beberka iyo mogta Cabdiqaadir ka dhawaajiyeen, waxaa muhiima marka koowaad negotiation. Saddex level bay maraan inaad negotiation noqoto. Negotiation waa maxay markaa? Inaan cidinii dhexaynin oo ay yidhaahdaan qolada nabadda iyo peaceka ay aada ugu hadlaan inay ka adag tahay oo stronger tahay, ionic bond ay tahay oo ka adag tahay. Marka dadku toos u wada hadlayaan, waxaa ku soo dhacaya, maxaa la odhan jiray, dhanxiirki ayaa ka dhex baxaya oo way ka adag taha la yidhahda, lakin marka daacad leeyahay wey. Iyo mediation oo third part inuu ku hogaamiyo, oo taasna ay ku xidhan tahay interestka third partygaas uu leeyahay, uu ka leeyahay labada dhinac ayayna ku xidhanaysaa outcome ka soo baxaya. Iyo ta saddexaad oo ah in arbitration, maxkamad ay kala xukunto, oo runtii Somaliland at one point ay soo jeedisayba in maxkamad la isla tago. Marka taasina waxaa muhiima marka la wada hadlayo inaan eegno mediation kaasoo kale. Marka la eegayo siduu ka dhawaajiyey mudane Cabdulqaadir, dee dibadday naga timidee, wax domesticgeennii ka yimiday maaha. Marka wuxuuna hadduu top up, top down noqdo, uu bottom up noqon waayo, dee seeskiisu ma adkaanayo. Waxay noqonaysaa uun dhowr iyo labaatankii sane ee Soomaaliya kolba diyaarad lagu soo dejinayo dowlad, markaa kolba ajenda dibadda laga keenay, oo runtii ayaan darra ah in moogtahay waftigii ka qayb gelaya oo head of state ugu horeeya, ugu sarreeya, siduu inoo sheegay mudane Cabdulqaadir, aynu hayn ajendihiiba. Marka haddaan ajendihii haynin, dee waxa aad ka diyaar garowdaaba waxa weeyaanuun dee ma jirayo. Qodobka saddexaad ayaan isdul taagayaa waqtigoo yar awgeed ayaan dejinayaa waxa weeyaan marka wada hadallada loo hadlayeedna laba nooc baa loo wada hadlaa. Labada nooc waxa weeye in laga wada hadlo position against interest baa la dhahdaa. Positionku wuxuu noqon karaa waa muqadas iyo waa muqadas, midnimada Soomaaliya waa muqadas, Gooni istaaga Somaliland waa muqadas. Waxaa la idhaahdaa haddii position laga wada hadlo, madhalays buu keenaa. Wax talo oo ka soo baxaa ama wax maxsuul oo ka soo baxaa ma jiro. Marka waa in loo bedelaa haddii la doonayo outcome-ka interest based. Maxay ka macaashaysaa Somaliland haddii la aqoonsado beritole? Maxay soo kordhinaysaa? Maxayse ka macaashaysaa? Soomaaliya haddii la isku midoobo, maxay ka macaashaysaa? Maxayse ku waayaysaa? Oo runtii mudanu aad uga dhawaajiyey. Taas ayaana muhiima in laga wada hadlo ee aan laga wada hadal muqadaska iyo waa muqadas iyo waa muqadas aan laga wada position aan laga wada hadale, interest laga hadlo. Interestkuna sida basasha ayuu isku guraayo. Waa ina marka halkaas soo gaadho, dee naftaydaa ku xidhan waa in laga hadhaa oo ay dad professional mediationka ay wadaan ilaa iyo qofku uu idhaa nafsi nafsi oo halkaas soo gaadho oo maarata saa ciyaaran laga wada. Ugu dambaynta, waxaa muhiima in wada hadal kusoo dhammaado. Qodobka afraad, win win solution. Waxay la tahay in wax alla wax ku seegayaa Soomaaliya iyo Somaliland inay kala madax bannaanaadaan oo Somaliland madax bannaanaato. Wax ku seegayaa, siduu mudano ka dhawaajiyey, Soomaaliya inay jirin. Somalilandna de waxay u keenaysaa waxa ay dhisatay inay sii wado, oo runtii maaha inay perfect tahay oo waxay ay dhisatay, laakiin way sii wadan karaysaa, isla markaana wax badan bay kusoo dari karaysaa regionka. Oo runtii aan isleeyahay golaha halkan fadhiya iyo in badan oo kala mid oo dowladda hogaaminaysaba waan ka gaabinay, oo runtii qabya inaga ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.